Sida taytalka ku aragtaan, baalka la yidhahdo maroodiga takarta ku taagan ma arkee takalu arkaa. Magaaladan la yidhahdo Xamar, meesha la yaa Xalane, waxaa ka socdaa gasiiraddii faylasha laga soo daynayay wax la mid ah ayaa ka socda oo dadkeenna loogu gelaya, hadday tahay carruur, hadday tahay dumar, oo yaana u geynaya kuwii ay ahaayeen. Soomaali baa u geynaysa, waana ogtihiin, indhahana waa iska tiraysa. Idinka idin taalla. Waxaan u sheegayaa wixii islaam ee Xamar joogow, meesha la yidhahdo Xalane waxa ka socda waa inaad soo update garaysaan, ummaddana soo hordhigtaan, insha Allah bidmillaahi karin. Meeshani waxaa lala dagaalamayaa dhaqan iyo diin iyo dadnimo. Waxaa Abaarsa ka socda waxa ka xun oo aan la gelin oo qof Soomaaliya geli karin meesha layaa Xalane. Idinkuna waa ogtihiin, kuwa joogaana waa ogyihiin. Maxaase loo baahan yahay, Soomaalay? In waxaa dibadda lasoo dhiga cidda wadda. Rag baa lacag ku qaata oo kireeya hablaha, inaa og tihiin odhan maayo, ma ogidine, waxaasaa ku shaqaysataane. Ilaahay intaad ka yaabtaan, waa in lasoo caddeeyaa oo waxaan la joojiyaa. Idinka idintaalla, annagu idin sheegin, ka aamusi mayno waxa socda. Taasi waa qodob oo waa Xalane. Qof Soomaaliya ma geli karo. Run baan idin sheegay, mid hay'ado oo dekaadh sita oo hay'ado iyo qurun iyo qashaabiirka u shaqeeya mooyaane, qof Soomaaliya oo caadi kara geli karaa ma jiro. Hadda waa magaaladeennii, waa magaaladii Soomaaliyeed, waa caasimadii, cid geli kartaa ma jiro. Waana guryaheenni, miyaanay ahayn rogmadkeeda? Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii dekedaheenna haystay, ninkii dekedaheenna haystay ee layaa Suldaan hee Axmed binu Abu, mise waa binu Sulayma binu Axmed binu Sulaymaan miya, ee dekedeenna haystay oo fadeexaddii ugu xumay dhex fadhiya xaramka, maradiisii waa ninka geeyey waxaan lagu samaynayay. Marka Imaaraadkiina waxay idhaahdeen waa la baadhaya. Maxaa la baadhaa? Iyagii baa la wada biyogeliyay, aan noolayn, rag iyo dumar. Waxbaana waa been, waxay baadhayaan ma jiree, way wada biyogashan yihiinoo waa rog madowey. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Waxay ku maqan yihiin dekedaheennu biyogelin ayaa lagu ay ku maqan yihiin. Waa ninka dee Muslin iyo Soomaali baabi'iye Suudaan siduu u gelaya arkaysa Boosaas lagaga duulayay. Ninka noocaasa waxaa lagu leeyahay, waxaa la hayaa information uu leeyahay, uu la hadlayo ninkii dee waxaan watay qurunka ah ee qashaabiirka ah. Uu leeyahay laba habloodoo yararoo Faransiis ahoo midna 9 jir tahay, midna 8 jir tahay ke ya waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midowgii Afrika, midowgii Afrika wixii Hargeysa laga waday way diideen. Midowgii Afrika naga mid noqon maayo bay dhahaan. Waxaas oo wax ictiraafa oo aanu siinaynaa waxa halkaa Yuhuudda calamadeeda ku dabaaldegaya annagu ma hayna bay dhahaan. Hadda waa Midowgii Afrika, nagamana mid noqon karaan, noomana iman karaan. Hargeysa halkaasaad maraysaa. Taasina ilmaadeerayaan waa qodob. Qodobka kale, waxaynu ognahay xoghayihii dowladda hoose ee Burco oo Sheekh Beledku inuu dhalay iyo inuu awowu yahay aanan kala garanayn ayaa la xidha. Markaasaa la waa musuq maasuq. Marka ugu horeeya, Soomaalaay, marka wax warqad la saxeexayo, waxa saxeexa golaha degaanka waa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha. Xoghaya wax ma saxiixi karo, maayarkuna ma saxiixi karo. Saddexdaasoo wada socdaa wax saxiixi kara. Bal waxa ninka Ciise Muusena Sheekh Beledkii inuu dhalay iyo inuu awowu yahayna garan maayo ee Burco. Waxaan la yaabanahay markaa Ninkaa Ciise Muuse waxa qabtay ee kaa Habar Jecliya kaa Habar Yoonis qaban waaye, iyagaa noo soo sheegi. Tuugtii baabiisay Burco, ila waa Habar Yoonis iyo Habar Jecle, waxa loo ay u qabsoo loo qaban waayey ninkaa Sheekha Beledku inuu awow u yahay iyo inuu aabe u yahay aanan kala garanayn, loo qabtay baanan garanayn. Taasina waa qodob. Qodobka kale, dagaalkii Awdal iyo Selel ka socday ee mashruuca ahaa ee ay beenta sheegayaan, Hargeysa isugu dhiibayaan hubka, kaasina wax ka soconaya dagaal siyaasadeedna waa garanaysaan dee, wax ka soconaya ma jiro in la isugu dhiibo mooyaane. Waa hagaag. Waxa yimi musuqmaasuqan ay Burco ku sheegayaan. Maalin dhoweyta waxaad arkayseen nimanka shaaha kariya oo shir jaraa'id qabta oo yidhi 1500 isaga kaaya bixin maayo caanageellu. Aad arkayseen idinku. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax allaale wax soo galaa ma sheega. Xoolaha nool waxa lagu canshuuraa Berbera, airport ma leh, dhaqaale kale ma leh, bari waa laga xidha. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiile iyo waxa meeshaa yaalla xaaraanta lagu cunayo ee wixiiba yaalliin, wax la hadlaya meed aragta? Waa si aanay u hadlin baa daalac loogu raacayo laya musuq maasuq. Maxaa yaalla la musuq maasuqa? Bal waxaa yaalla eedhade ciroy, bal waxaa yaalla ii sheeg. Burcee musuq maasuqee dadka lagu xidhayo, koob caana lama dhex yaal. Yaa ma riyahaynu xidhnaa oo riyana ma noole? Bal ii sheega. Markaa taasina Soomaaliya waa taa. Markaa waxaan leeyahay, aan u sheegayaa, horta wixii jiraaba cakaaray soo bixi. Bisha shanaad shir Soomaaliyeed baa la qabanaya, waa ogtihiin, Sacuudiga lagu qabanayo shir Soomaaliyeed. Bal nimanyow, ila ictiraafna ma jiro, waxna ma jiraane, bal waxaad uga dhuumanaysaan idinkaa soo sheegi. Waxaan leeyahay, wixii xalaal ee reer Shixsaxada ubadkooda iyo dadkooda ka naxayo yaa shirkaa laga qayb galo, oo bal waxaad tabanaysaan iyo waxaad doonaysaan ummadda u sheeg. Ila reer baad tihiin idinkoo reer afkii reerka ku hadlaya, waayo waxaydan u yeelayn isuma tegi kartaan oo uma tegi kartaan, uma tegi kartaan, waayo maba wada joogtaan. Been iyo propaganda Hargeysa la fadhidaa. Sideedda xaafadood ee Hargeysay siryanaya, biyo idin siin mayno, milix idin siin mayno. Haddaba waxay 35-ka sannadood alla wareegayseen saasay usoo afjaranta. Waayahay, marka idinkii baan isaynay dib isugu noqdaan idin leeyahay. Anigu waxaan kaloo arkayay, horta anigu Ilaahay xanuunkan ha idinku sii fogeeyo, xanuunkan Ilaahay ha idinku sii fogeeyo. Mid mid telefoon qaatay waan jidhidhacooda hab carruur yaryaroo 4 jir, 6 jir ayaa waxay leeyihiin, "Adduunka yaad ugu neceb tahay?" Soomaali. Ilmaadareyaal, eega, weli nin weyn iyo carruur yaryar kula wareegaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, carruurtaas xaggay qabanaysa? Waxaa lagu korinaya iyagu habba ee ubadkii bay sii baabiinayaan. Bal waa yahay, markaad Soomaali neceb tahay yaa tahay? Weli reerkaa reerka xun oo ka handikaabsan maan arag. Soomaali ayaan adduunka ugu necebna. Waa yahay, maadiga isne ilaa ada isnecebe oo Soomaali baa tahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanad ahayn caqligii xagga dambe lagaa gelin inta halkaa lagaa gelin lahaa? Waa cajaayib wey wallaahi. Carruurtaa yaryar haddaad aragtaan waad jidhidhoconaysaa, mikrofon buu kula wareegaysaa. Adduunka yaad ugu necabta? Waa 6 jir. Waa loo soo sheego Soomaali inta lasoo ururiyey yaa Soomaali dheh. Bal meesha aad tegaysaan markaa idinka idin taalla, idinka ya idinka idin taalla. Wallaahi waa jidhidhocooda. Adduunka Soomaali baan ugu necebay bay yidhahdeen, Soomaali ya. Taasina ilmaadeerayaa waa taa.
Marka waxaan idin leeyahay saaka, horta meeshaad aragtaanba waa caynkan. Nimankii reer koonfureedkuna ee iswadwataa Xamar waxaan ka socdaa, iyadana wax Soomaali isugu imanaysana maaha, waynu aragnaa. Waxaa loo baahan yahay in caadi la isugu yimaado oo miiska la wada fadhiisto. Soomaalinimo haddii la doonayo la wada fadhiisto aan qolaba wax iska samaysan. Waa haddii Soomaalinimo la doonayo. Haddoo midna Xamar wax la fadhiisto, midna meel kale wax la fadhiisto, wallaanay weligeed Soomaali isugu imanay. Iminka Xasan Sheekh wuxuu iska dhigayaa nin Soomaaliya isaga la weydiinayo. Haddaanu badda dhigin oo aanu odhan wataas sidii Soomaali dastuurro iyo waxbay wadaan aan soconayn dee oo lagu sii kala guurayo, dastuurre lagu sii kala guurayo ayay wadaan oo ayagu qobqobanaya oo ninba doonaya inuu qaar ku dilo. Wax soconayana maaha. Waxaan la isaga iman oo aan laga tashan corner to corner idinka socon maayaan. Waddadaa ha raqlaysa un baanay soconaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, waddadaa ha raqlayso unbay soconayaan haddaan laysu iman oo aan xaqiiqada laga wada hadlan oo waxaan khaldan laga wada hadlin iyo waxaan kala kaxaynaya dadka. Waynu ognahay waxay kala kaxaynayaan oo waxaan laysu qortay. Halkan mid soo fadhiisanayo madaxweyne, prime minister, gudoomiye baarlamaan, away dadkii kale? Waa ogtihiin. Waxaase wax idinka soconaya maaha. Kaartada ku celi, kaartada ku celi. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaan waa taa. Bal markaa Soomaalay, idinkuna waa aragtaan, waa haddaydan isyeelyeelayn, waa haddaydan isyeelyeelayn, waa aragtaan. Waxaa khaldan, waxaa khaldan wax ummadi leedahaa doonaya gurub inuu farafaraysto, farafaro wadhaha aniga unbaa wax laga weydiin karaya oo yaa lahay, yaa ku doortay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, ma soconaysaa? Bal nin iyo codka masaajido, ninkii masaajidka wax la galayo, nin iyo codka xagaad ka keeni? Bal cid Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu ku sheekaynaya doonaya inuu public la yimaado. Ka war inagoo fadhina, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, ya nin iyo cod waaye, bal ha kaa socoto. Waxaa kaloo aan ku qoslay nin wanaagsan oo yidhi eegeg, waxaan idiin sheegayaa cunsurinimada Hargeysa taalle. Nin baa afka furtay, ya Absamaa, wuxuu ku leeyahay 61 sannadood baan Hargeysa degnaa, gabadhaydan kaarhkeeda ku jooga. Bal ninkaan idiin saarayso.
War naagtayda kaarka magaceedaan ku joogaa baan ku gabadh Cabdulla Sacad qaba, maana magaceeda markaa ku joogin, ilaa Cabdulla Sacad baan qornahay. Ya waxaan anigu deganahay Hargeysa 61 sannadood, waad garanaysaan. Anigii ma haysto. Run baan idiin sheegay, Musabixi baan maalin isugu nimid annagoo odayaal fara badana. Wuxuu yidhi kaarka waad qaadanaysaa, waad qaadan kartaan. Waxaan ku idhi ma qaadan karno, ma qaadan karno, beenyaynaan isu sheegin. Waxaynaan u qaadan karin baan ku idhi, war naagtayda kaarka magaceedaan ku joogaa baan ku idhi. Waa xaqiiqada. Markii la yidhi baan ku idhi Daaroodka lama siinayo, nin Cabdalla Sacaada soo kaco yidhi baan ku idhi war anaa caaqilkiisa, saasaa kaarka laygu siiyey markii hore. Dee maanan magacaas gabadh Cabdalla Sacada qaba, maanan magaceeda markaa ku joogin, ilaa Cabdalla Sacad baan qornahay. Ya maantase tii inaanu ka baxnaanu maanta waxa weeyaan aad noo asiibteen, raggii noo asiibayna dee raggan iyo rag lamida weeyaan. Halkaa in looga sii dhowaado marka gobonimadii aad lahaydeen unbaa maanta idinka soo baxday.
Wallaahi waa raggeedii. Ya 61 sannadood wuu ku dhalay oo ay ku sii dhaleen wuxuu dhalay, markaasaa laleeyahay ma qaadan kartid ka. Ilaahay baan kuu dhahay, dadkaa cidima la noolaan karta ee Soomaaliga ah ee ay isdhalaan ee ay isku degaanka yihiin, ila waa tan Itoobiya. Ya dadkaa dad wax lala yeelan kara ma idin leegi? Dadkaas dad wax lala yeelan karo ma idin leegihin? Leyla sugaan, Leylaan soo qabanayaa.
Wallaahi waa cajaayib. Ninkaas wuu garnaqsada. War siduu garnaqsaday ma arkaysi Soomaalay? Ya kalsooni gabadhaydaan ku joogaa buur. Waa mucjiso wey. Mucjiso. Waa yahay taasina ilmaadeeraya Soomaaliya waa taa. Mid kalena halkan waa shahaadanayaasu.
Reer Somaliland oo airportka Addis Ababa ayaa ku xamilay kontakloka diyaaraddii Hargeysa tegeysa. Waxaa lagu khasbayaa inaan qaato e visa. Baasaboorkaygii British waka, kii hore dhacay dhinaca ka go'an waka, kii Somaliland waka. Ma been baa naloo sheegayaa mise waxa weeye waa nalwaalaya? Haddaan bas soo raaco, wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan Xasan Gurguurta shilin jeebkaa ka baxo helay, laakiin dowladdeeda iminka la xisaabtami doonaa. Ma been baad noo sheegaysaan? Ethiopian Airlines ka joojiya Hargeysa, ka joojiya. Waxaa ku filan maalin keliyaad ka joojisaan alaa boodku yaala. Haddii kale baasaboorkaa tuur, waxaad igu tiraan tuur. Baasaboor Somaliland anoo sita oo la yidhaho e fiiso Xasan doonaya ayaa la doonayaa. Haddaba waan sheegay arrinkaasuna.
Horta niman yow, nimankan waxa iskaga khaldan ictiraafka. Eeg, dadkani waa dad xanuunsanaya, ilaa kooda wax bartay, ilaa inankooda, ilaa islaantooda. Waxa iskaga khaldan ictiraafka macnihiisa ma yaqaanin. Ictiraaf way maqleen uun, laakiinse ma yaqaanin macnihiisa. Ictiraaf aan idin daliiliyo saaka Isaaqow, ila qalbiga iyo maskaxda intuba waa ku engegi oo kajeedda iyo ujeedda iyo meelaad u socota iyo meelaad ka socoto toona garan maysidi. Ictiraaf haddaad maqato waa qof United Nationka fadhiyo kursi ku leh, kaasaa la ictiraaf oo dowladda. Marka waxaana la ooyeysaan iyo basaboor Somalilandlandsta cid garanaysa iyo meel laga yaqaan iyo wax lagu dhoofo toona maaha. Anigu run baan idiin sheegaya. Haddaad maqasho ictiraaf, waa nin United Nationka kursigiisi fadhiyo, dowladii sidaa ugu xeeran yihin. Ma aha telefoon baa iyo WhatsApp ayaa laga ictiraafay, ma aha. Waxa kursigii United Nationka fadhiya Soomaalidaasaa fadhida. Indhaha iyo dhegaha intuba weydin dam. Marka waxaana macbilateen cid garanaysa iyo meel laga yaqaan toona ma jirto. Beenta ubadka aa u sheegaysaan iyo carruurtiina yar raadleedin Soomaali baan ugu nacay aad waxaa ku abuubinaysaan joojiya. Meel lagu tegayaa ma jiro. Ii fiisuhuna waa qasabo. Bal hadday qofku ila uu garnaqsadaay waxaanuu sitaa waa British passport. Bal hadday ilmaada reeyaalo eeg, Soomaali male, Suudaanna male, South Africana male, Senegaalla male. Bal hadda eeg, waa ajnabi Britisha. Marka imika haddaad basaboor Itoobiyaan ama Soomaaliya ama waxa doonta hayso, waa in aad fiiso ku gashaa Britishka. Ordoo Britishkii ku siiya tago, waxaad tidahdaa ii fiisaa la weydiiyey. Intaad ku wareegaysaan Xamar iyo Hargeysa, Xamar iyo Hargeysa toona male. Waxaan haysato kana Hargeysaa sidatana cid garanaysaa ma jirto oo United Nation ma fadhid. Markaa indhaha aad laadahay carruurta yaryar inta ka daysaan beenta, wax lagu tegi karaa ma jiro. Waxaana sidataana waa jinnibi. U ooya British oo u ooya Yurubtaad joogtaan. Waxaa tahay baasaboorkiinni waa la diidayo, waxaa laygu yidhi kuma tegi kartid adoo fiisa keena mooyaane. Laakiinse Soomaaliya iyo ha ku wareegina waxaa oo ummadda ha isku dirina. Ila waxaanaa sidataan ma laha, waxaanaa sidataa Soomaali male dee, dowladaa leh, dowladihii u hooye. Waa maxay ooyintan? Marba Addis Ababa joojiya, muxuu joojiyaa? Ma joojin karo, waayo adiga aday kuu danta.
Marka wixii aad dhibaatadii adigu aad watay gurigii gee. War ka daaye, war ka daaye, ka daaye, aan leen ka daaye. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, carruurtooda waxaa lagu shubayo, Soomaali baa tihiin, meelaa qabanaysaan ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya, reerre ma noqdo dowlad. Ciisiya Samaroonna madaxa isu gelisan, rasaasta ayaa u kala dhiibaysaa. Meelaa u socotaan iyo kajeedda iyo ujeeddo toona male. Caadifad iyo nacayb, idinkuna ay isnecibtihiin, ummadda Soomaaliyeed aad necibtihiin bay halkaa la taagantihin, ayaa halkaa la taagantihin. Waxaan arkayay abaaraha oo laga qaylinayo. Abaaraha idinka isugu wacan, way wada socdaan colaadda iyo abaartu. Ilaahay qof uur xun oo dhiig muslim oo dhiig walaalkii ku hamiyaya Ilaahay raxmad siin maayo. Anigu run baan idiin sheegay. Ilaahayow, hay-aduhana soo gaadhay, hay-adee ku soo gaadhaya? Ilaahay baad ka bariday baaba iyo rogmad, Ilaahay baad ka bariday. Waxaan kaloo ilmaaday rayaal arkaya abaarihii biyaha wedinkii aan dee caqiladayada iyo wixii Burco ka hadlayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigaa idin dhaartee, waa tuugta baabi'isay cuqaashu reeraha. Bal nin walooba gurigiinna eeg, bal nin walooba albaabkiinna garaac. Tuug cumaamad sitaa fadhiya oo ku shaqaysanaya magacii reerka, waxa uu helana carruurtiisa iyo calooshiisa. Iminka jeelka ama dheere haddii laygu tuuro, lacag bay bixinayaan laygu sii hayo. Weliba been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, waayo waa daalimiin. Yaa salonaya warqaddan saxeexo inaadan dib u hadal. Iminka ninkii la odhan jiray Jaamac Shee warqad bay ka saxeexeen, waxbuu ogyahay. Juuq iyo jaaq dambe iyo Laascaanood dambe iyo waxaa ka hadla, waayo nimankaa maxaabiista inay dib u soo noqdaan la dooni maayo. Waa la isla ogyahay labaduba, labada dhinac, Korandhaqle iyo Mudhuc isla ogyahay. Ya waa la isla ogyahay. Dhulbaantii baa laakiin se qarxin la intay nimanka waraystaan. Ya waa yahay. Bal haddaba Aadan, wacyigelintii baa u socotee, wacyigelin. Abaarahana waxa Ilaahay idinka soo furanaya, abaaraha waxa Ilaahay idinka soo furanaya haddii aad toobad keentaa. Aadan, Aadanow, Aadan, maxaa ku dhacay mujaahidkii? Aadan, Aadan, haa, si wacan baan kuu maqlayaa. Waay, waaye, waa hagaag sog waaye. Waxba isku farfaruurnay sug Soomaali, waa maxay farfaruurkani? Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, horta halkay maraysaa waa halkaa ilmaadeerayaal. Been iyo brobagando ayaa ilmaadeerayaalo lala wareegaalaysanaya. Telefoon ictiraaf laga doondoonay yaa oo Yuhuud laga doonay, Yuhuud dhowr leh kuma jira annagu. Nimankii ku jiray Al-Shabaab ee annaga ahna waa u soo hanjabeen. Hanjabaad dii Raashiya yaa loo soo dira yaa Hargeysa, yaa hanjabaaddii ayaa loo soo diray. Wuxuu ku leeyahay Britishkaygii waa kaa, wallaahi baanan shilin siinay. Yaa nacayb Soomaaliyeed xaguu ku geyn? Bal nacayb Soomaaliyeedow xaggaa tegii?
Markii horena kolley intaan ka tuuranaynayna waa isgaranaynaa, alxamdulilah. Waa ta labaade, waxaa la yidhi qoys hooyo xun iyo qurunta xun mudan taaba qaado.
Haddee nin baa igala hadlayey Ceelafo, wuxuu igu yidhi wargeela ma soo daaya, ma soo gaadhay hadduu 3 bilood la daaqayo. Maanta waxaa loo socdaa in seeraha la furo. Seeraha marka la furo in dadka loo ilaaliyo qaabkay u daaqi lahaayeen oo kulligii mas-uuliyadda ka saaran tahay. Haddee nin baa igala hadlayey Ceelafo, wuxuu igu yidhi wargeela ma soo daaya, ma soo gaadhay hadduu 3 bilood la daaqayo. Hormaya aan ku Ilaahay meel kala weydiiso. Haye, halkan buu kuwa jooga baa ka badane. Idinka waa ka nasiib wacantuuna dee Ilaahay baa buqcadaada ku beeray. Dad badan baa soo guuraya. Heshiimadii hala imanina dadka soo dhaweeya. Waxa odhan igu soo agdegi, walaa soo agdegi, reerka igu furin odhanay. Nin walowba maanta dadkaa reer soo socda aqalkiisa halku kaga dhaco ee rarku soo dhaweey oo walaalkaa waran. Waxaan u soo noqonayaa halkani seerahani tacab buu ku jooga. Neefka intii berigii hore laga qaaday waxba laguma darin, waxaa dadkaaga waxba lagu kordhiyey. Intaasina service baa leeyahay, service.
Bal hadda eeg, eege, dadka degaankoodii intay ooteen waa laga iibinayaa imika.
Incoming call.
Warya, waa laga iibinayaa.
Incoming.
Waa aroori. Baastarin baastarini dhasha.
Incoming call.
Baastarin baastarini dhasha waa laga iibinayaa. Baastariin baastariini dhashay. Intii hore waxba lagu dari maayo. De wadda degaankoodi waa iyagii baa ku shaqaysanaya. Dadkan waa dad maskaxdii laga dilay, dadkii la nacsiiyey, la baabi'iyey. Bal Ilaahay baan kugu dhariyay, dhulkii Ilaahay siiyey yaa laga iibinaya. Ya service maba qadayn, maba hayo foosto biyaa ma hayo. Ya Maxamed.
Waan kusoo may maqlaysaa?
Ah.
Aad iyo aad iyo jimco kariim, jimco kariim.
Jimca mubaarak.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninka aad keentay ee baasaboorka Ingiriiska wata ee wata maxaa la yidhahdaa, baasaboorka miyaan garan, wuxuu watay baasaboor madbacadda Hargeysa lagu sameeyey. Inadeero ha la yaabin. Adeeg waxa nimankaa iminka Ingiriiska jooga waa adigaa u sheegay war UN-ta dadka fadhiyuunbaa dowlada ah, wardadiida la mid ah oo dowlada caynkaas oo kale oo weliba ayaga aan website-ka iyo video call lagu ictiraafin oo si officiala sida Kosovo oo kale iyo ayaa jira oo haddana aan dee sidaa u dhaqmin. Laakiin inaadan mid baa jirta, reerkeena Isaaqa la yidhaahdo iskuma haystaan qabiil inay yihiin. Horta inay fahantaan weeye. Horta eeg, Soomaalina inay dowlad Somaliland ay dowlad noqoto looma diidana, laakiin waxaa la diidan yahay waa qabiil baa tihiin ee Somaliland oo dhan ma wada tihiin. Haddii inaadan u fiirso, ayaguna umaba haystaan inay qabiil yihiin. Waxay ku leeyihiin Isaaq waa Somaliland, waa dowlad. Marka wuxuu ka tegeen wax ummaddan waxay yihiin bay horta ka tegeen. Markaad aad u dhegaysatid ninkan Isaaqee hadlaya ama gabadha Isaaqee hadlaysa ee baraha bulshada ka qaylinaysa ee dhinac reernimay ku wadataa, oo marka uu nin Hawiyaha hadla, markuu Daarood hadlo, qabiil ahaan bay usoo istaagaa. Dada markaad caadiga u hadlayana waxay u haystaanba inuu Isaaq yahay qaran sida ummadda Soomaaliyeed oo kale, Itoobiya oo kale. Ninka Amxaariga, Amxaar markaad tiraahdid, Amxaarnimadiisu og yahay, Oromo Oromo, laakiin wuxuu og yahay inuu Etoobiyaan yahay. Markaad tirahdid qolomaa tahay, wuxuu ku oranaya anigu Etoobiyaan baan ahay. Etoobiya yaad ka tahay? Oromaana ka ahay buu leeyahay. Haddaba inagu Isaaqa haddaynu nahay, waxaanu leenahay qolomaa tahay, anigu dee Somalilander baan ahay. Waa yacni nation dhan baynu isku aragnaa, innagaaba nation ahba. Marka fikirka noocaas ah Soomaalina waxay u aragtaa Dee reer bay u aragtaa sida Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Digil iyo Midhifle iyo Reexamar Cadcadka iyo Samaroon iyo Ciise iyo qabiil baa loo arkaa, waana siday yihiin. Marka waxay iyaguna leeyihiin, warriyow, qabiil baa tahay kowdhe, qaranna ma tihiin, gobollada waqooyina qayb baad ka degtaa, Burco, Hargeysa, triangle-kaa saambuusahaasaad ka degtaa. Markan iyo cagadhigoo dadkaaga wax la qaybso oo dadkaaga dhinac ka raac. Iyo maxaa la odhanaya haddii ay isku arki lahaayeen inay qabiil yihiin? Hadda halkaa hadalkaa u fiirso, Somaliland oo la wada leeyahay bay ku dhaqmi lahaa. Wax la wada leeyahay dhan walba ayaa markaa miiska la wada dhigi lahaa, oo markaa waxay aamini lahaayeen in dalkani iyo gobollada waqooyiga ah aanay reer keliya deganeyn ee dadkoo dhami ay ummado badan ay degan yihiin. Taa iskuma arkaan oo waxa dastuurka ay u arkaan marka la leeyahay fura wax iyagu leeyihiin oo laga xoogayo oo kulligoodba maya maya dee maxay Samaroon rabtaa? Madaxweyne ku-xigeen baanu siinay, waanu siinay bay kuleeyihin, waanu siinay. Yani markaa Samaroon xaq uma lehe, annagaa siinay. Muxuu leeyahay Dhulbahanta la cararayaa? Baarlamaankii baanu dhiibnay, waa shaqaale, waanu dhiibnay. Dowlad Somaliland waa ayo? Waa annaga. Marka horta mindsetkeena inay sida u fikirno aynu fahnaa fiican. Qofku marka aad rabtid inaad la doodid ama aad wax ka dhaadhicisid, horta marka hore waxaa la eegaa horta qofkani muxuu, sidee buu isku aaminsan yahay, muxuu yahay. Haddii Isaaq uu aaminsanaan lahaa inuu qabiil yahay, raba dowladnimo, qabaa'ilo kalena ay joogaan dalka, waxbay wada lahaan lahaayeen. Wixii hore wuxuu la warniyo baashan dhinac baanu ka rarnay, waanu la cararnay, waxaasi ma shaqaynayso, dhulkaanu dhigaynaa. Dalkan dadka reer waqooyiga laysku odhan jiray oo dhami wax ma wada yeelana, ama Soomaali aanu wax ku wada yeelano ama aan gooniba u baxnay aynu wax wada yeelano. Taas haddii ay fahmi lahaayeen oo ay fahmi lahaayeen, ay dadkood way jiraan oo way fahmayaan, laakiin majority-ga dadka laga dhaadhiciyey, bulshada laga dhaadhiciyey, waa ninkaa weyne Ingiriiska imanaya sidoo u hadlayo, dowladdeedaan la xisaabtamaya. Maxaad kula xisaabtamaysa? Waxa una ku leeyihiin, bal u fiirso, Ethiopia Airlineta waanu goynan oo yaa kaaga futaxun haddaad tibi Ethiopia adun baa lugoynaye adiga uun ayuu waxaad moodaa inay nolosha ay adduunka u hay, adduunka inay nolol u hayaan. Waxay u haystaan Ethiopia inay ku nooshahay ayaga. Warxa kuma noolin Ethiopia, kuguma noola. Diyaaradan facilitygeeda adigaa lagugu gaadhsiinaya degaankaagii iyo dadkaagii. Haddaad diidid, war adeerow, Jigjigaad ka soo degi, waad soo lugayn, cruiser baad soo kici, tabtii maxaa la yidhahdaa, Dulcad baad usoo lugayn, sidaasaad usoo tahriibi. Haddaynaad reeg markaa dadkeenani waxay u haysanaa safaaradda Turkiga, qunsuliyadda maaha safaarad, qunsuliyadda waa in la xidha oo inaad haddii la xidho dad yaa odhanaya daba kelmadda yaa odhanaya ha la xidho? Nin jooga qurbaha oo baasaboor haysta Europeana, Maraykana, Canadiana oo aan u baahnayn oo marka uu xanuunsana diyaaradda toos usoo raacaya. Marka muxuu ka xaasidayaa? Kuwii dhakhtarada loo qaadi jiray, kuwii ganacsiga kasoo samayn jiray Turkiga, kuwaasi haddii safaaradda qunsuliyadda laga qaado Hargeysa, dee Garowe bay tegaysaa. Garowe markay tagtana sidii berigii hore ayaa huteelada la degaya, laga cashaynaya, shaqo abuur baabaa meeshaa ka abuurmaysaba, qunsuliyaddu meel fog tegi maysaba. Marka horta yaa wax ku qaba in isweydiiyaan buu yahay. Awalba baasaboorkan Soomaaliga ah bay la tegi jireen, ama cimraha ku tageen ama xajaha ku tageen ama Turkiga ku tageen, kan uun bay ahayd. Marka inay safaaradda ama qunsuliyadda Turkiga ee joogta Hargeysa baasaboor Somaliland oo madbacadda Somaliland lagu sameeyey dee kuma dhoofi jirin. Marka dadka go'aanaadka gaadhaya ee hadlaya ee odhanaya dowladdeeda waa inay waxaa samaysaa waa ayo? Waa shacabka fadhi ku-dirirka Waa waxaa mafrishiyada fadhiya, waa waxaa TikToka fadhiya. Long time ago, sanadkan, sanadkii hore waxaynu ka hadli jirnay ee xilligii xataa Muuse, dadkan xagee baa laga xukumaa? Hal dadka waxaa laga xukumaa TikToka laga xukumaa. TikTok marka waxa weeye waa wadan ummad, yacni waa dad dhan oo laga xukumo TikToka laga xukumo. Xukunka meesha yaalla waa adigaa arkaya, waa adigaa u arkaya inuu kuleeyahay waxaan la xisaabtamaynaa dowladdeedii, waxaan leenahay safaaradan Etoobiya iyo waxaan oo dhan meesha ka tuur. Ismaayinkooda, caqligooda xaqiiq waxaa ka dhaadhacsan inay yihiin nation. Nation maxay noqonayaan? Sida dee ama Sacuudiga ama Etoobiyaanka, Kenyaatigu dee hal qabiil maaha, waa qabaayil weliba kala af afa. Etoobiya waa quruumo kala af afa. Haddaydaada u fiirso, waa dad isku tegay. Iminka Soomaaliya nationka, marka Soomaaliya laga hadlayo, waa qabaayilo wada dhashay oo kala haybhayba, laakiin isku hayba, oo hal diina wadaaga, hal luuqad wadaaga, hal dhaqanna wadaaga. Taasaa qarana. Laakiin haddii la yidhaahdo baidoor ama idoor la yidhaahdo ama Isaaq la yidhaahdo ayaa noqonaya qaran noqonaya, oo yidhahdeen maxaa u diiday Hawiyahan inay qaran noqdaan oo ay Daaroodkuna qaran noqdaan oo Reexamarkuna qaran noqdaan oo nin walba qabiil walba uu meel dhigto, sida dee iminkaba aynu u dhiganay. Marka fahamka marka ugu horeysa ee dadkiinana aan laisla fahmaynba, nin dadkan aad la hadlaysid sida adigu u aragtid iskuma arkaan. Haddii ay isku arki lahaayeen oo hal maalin ama xilli ay istaagi lahaayeen oo odhan lahaayeen, "Horta maxaynu nahay?" Believe me, waxaan maanta ay ku nool yihiin way jooji lahaayeen. Wax macquul ah oo caqligal ah ayay la iman lahaayeen. Waqooyiga ha u badnaadeenba, magaalooyinka waaweyn haba deganaadeenba, laakiin waxay la iman lahaayeen wax ummadi ay u cuntanto oo weliba reer waqooyiga. Siyaasadda markaa Soomaalida koonfurna jiq baa la isku noqonaya, laba state baabay kala noqon lahaayeen oo way wada hadli lahaayeen ama way kala tegi lahaayeen. Because marka maxaa ogolaaday? Isaaq baa wuxuu ogolaaday wax uu yahay kabihii uur kabihiisa lambarkiisa inuu 42 qaato ayuu ogolaaday. Isaguna wuxuu ku socdaa 47 buu ku socdaa. Dee kabti watan ka dhacdhacaysa, wuu soconaya, kabti baa ka dhacaysa, wuu soconaya. Iminka ninkii Cabdiraxmaan Ciro meel kastaba markii uu maray wuxuu waayey saaxiibadii islaamkii oo dhan baa dabada ka galay. Afrika oo dhan baa ku soo jeesatay. Colaad aan markii horeba aan loo qabin iyo aragti aan markii horeba la qabin ayaa meeshii ka soo baxday. Marka waa kii ku soo noqdo yidhi, wuxuu yidhi xilligii aynu Israa'iil ayna ictiraaftay waxa aynu la kulannay cadaadis fara badan oo caalamka islaamka iyo Carabta iyo Afrikaba inagaga soo baxay oo inooga yimid. Oo marka hore maxaad moodaysa? Yani markaa yaa waxan yaa kugu dhaliya? Haddaba waa inaad sida dacwada eegtaa. Ninkan nabarka uu tuuraya eeg, sheekada dacwada waa inaad eegtaa. Horta Ciro waxa yaa ku dhaliyey? Ciro waxa ku dhaliyey ninka DP Worldka haysta ee Sultaan la yidhaahda, ee iminkana Imaaraadka, boqortooyadii Imaaraadku way ka fadhiisanaysaayoo sidii Andrew ninkii prinskii ay walaala ahaayeen boqorka Ingiriiska ee looga xayuubiyey sharaftii iyo darajadii iyo taytaladii uu lahaa oo dhan, ayaa iminka Imaaraadkii afkii bay furteen. Ile dadku qaar baa wanaagsan, qaar baa xun. Maxaa waayo ma aha keiskii markii hore la ogaa ee la lahaa laba gabdhood oo Faransiis oo teenager ayuu rabay iyo waxaanuu ku jiray iyo jikaduu ka shaqaynayay. Waxa la helay maradii kabcada ku goglaneyd ee tawxiidku ku yaalay ayay sida kaarbadka waxay u dhigeen dhulkay dhigeen. Markaasaa Clinton iyo Bill Clinton waxaa qurunka carruurta fuulayay oo dhan way ku soo dul socdaa. Adeeg waa magacii Ilaah.
Yaa keenay? Isagaa keenay. Tii baa la ogaaday oo la soo saaray maca fiidiyoyadeedii iyo halkay taalo iyo sidii iimeeladii iyo sida loogu iyo maradan oo la yidhi 10 milyan ka badan ayaa gacanta saaray, oo waa dadkii barakadii islaamka, yacni waa bahdilaad lagu bahdilayo caalamka islaamka oo la leeyahay lagu falay, waa fal iyo sixir, moogtahay. Hadda Imaaraadkii wuxuu leeyahay ninkan waa in laga xayuubiyaa darajada, waana nin dhaqaalo weyn buu haystaa, yacni qurun qaraarkaas oo kale. Waa ninka ina xukuma inaga, waa ninka xukuma ee Diray xukuma weeyaan, waa madaxweynaha goboladan weeyaan. In Deni iyo Ciro iyo waa gafartoonayaal, ayagu choice ma laha. Haddii inaad rabu eeg, marka waxa weeyaan kaasna xag Ilaahay buu ka fashilmay. Waxna from the Clinton ilaa iyo Donald Trump, ilaa ninkii baktiyey Yuhuudiga, ilaa iyo ninkan DP Worldkan, ilaa iyo cadaadiska Soomaalida lagu hayo ee la kala qaybqaybinayo, wax kas ilaa Falastiinta ah la qaraacayo Yuhuudda ku jirto, xisaab aynanu arkayn baa meeshan ka socota oo samada ka socota oo ilaahiyana. Marka wax dhacaan ee fashilmaan ayuun baynu fahmaynaa. Waxaan maanta fahnay in ninkii Sultaan ee DP Worldka haystay isaga lagu dhegan yahay, lagana xayuubinayo darajadii iyo dhaqaalihiiba laga qaadayo. Waa fact taasi. Marka horta wixii oo dhamiba way iska soo goobaabsi bay noqonayaan. Waana ninka Israa'iil iyo ninka la yidhaahdo Ciro isku keenay ee yidhi caqlixumadooda yidhi: "War raxba maaha dadkan, si weyn maaha intaad moodaysa maaha, bahal baa ka buuxda caatifada iyo nacaybe." Video call, video call waa meeshii adduunka ugu horeysay ee WhatsApp la yidhi waa ku ictiraafay ii kaalay. Ya waxaan maqli jiray hebel video baa laga hayaa. Adeeg Somaliland iyaga isqarxiyey, video baa laga hayaa hadda. Adeeg oo ninka la yidhaahdo Netanyahu uu kula hadlayey. Maanta waa taa ay marayso ay dadki leeyihiin qof kasta oo dee dadkii wax isweydiinayaan: wareedhaha soodinkii nagu lahaa Hindiyaa soo raacaysa, soodinkii nagu lahaa waxaanaan soo raacaysa, soodinkii nagu lahaa. Waa taa ummadiina ay baabi'isay. Tan labaad waxaan ku soo xidhaya nin Caraba oo Suuriyaana oo guriga ku jiray oo askartu qaraacday, soomayda arag, oo yacni shalay toole ahayd, yacni si xaraame xumo ah oo aan dee laga yaqyaqsanayo oo aad fahmaysid waxa caqliga meesha yaalla ayaa videoba ila markuu Ilaahay ku fashilinayo wax kastaba bannaanka yahay. Videogiyaa bannaanka soo galay. Markii hore waxay yidhaahdeen videogan waa Suuriya, Xamar baa laga keenay, waxa weeyaan Laascaanood baa samaysay, ilaa iyo booliskii wuxuu yidhi arrintaa dhacday khalad bay ku dhacday, wixii sameeyeena waanu waxbaanu ka qabanaynaa. Maxuma boolisku adduunka waa khaldamaa. Waxa weeyaan ma markii hore, ma markii ugu horreysayba, mise waxani waxay u noqotay dhaqan? Waxaynu ogeen Diriya Store ee gabadha ay, waxaynu ogeen gabdha yaryar ee naasaha laga qaraacayo, waxaynu ogeen qaar xiniyaha laga qaraacayo, waxaynu ogeen yacni intaas oo dhacda.
Diri.
Marka boolisku ma raggan ee askarta la dirayo unbaa xun, mise ilaa iyo madaxdooda ilaa iyo kooda la dirayo waxa meesha joogo oo dhan ayaa akhrisanaasa? Waa wixii la rabay ee before intuu Ciri qabsan la rabay inuu reform ku sameeyo oo la yidhaahdo war dadkan bedel, wixii aad arkaysid inaanay maamulkoodan iyo dadka ay dhibayaan waa in laga saaraa xaydaanka booliska laga daadiyaa. Ardaydan jaamacadaha ka soo baxday ee meeska fadhida ee maaragtay shaqo la'aanta ah waa in la qoraa oo wax la baraa, oo kuwaas ayaa at least waxna qori kara, waxna fahmi kara caalamkuna se u shaqaynaya. Laakiin wuxuu noqday boolisku shirkad lagu shaqaysanayo oo calool shaqaystayaala. Ninka Carabka ah naag baa u yeedhatay oo guriga uu ka kiraystay. Guriga ayay marka hore waxay tidhi decorationka ii samee.
Ii hagaaji reer, ii hagaaji guriga, uri gurigana uu ku jiraa. Lacagtuu hayay iyo wixii uu hayay oo dhan buu ku hagaajiyey. $3,500 bay kharashka ku kacday. 2 bilood isagoo kira muu bixin oo wuxuu yidhi ma hayo. Adee iyadii baa 3,500 lagu leeyahay. Waxay tidhi lacagtaa kuma siinayno, guriga iga bax. Maxkamad baa la isla tegay. Maxkamaddii markii la isla tegay ayay aragtay in dee laga helayo. Maabay sii sugine, dee waa ku shubo oo ka dhaqaaqo. Booliiskii bay u tagtay. Lacag mijinjaada adeeg waa mijinjaadaa loo qaadayaa. Markaasaa leeyahay Suldaan Dubbaa guriga halkaa ku jira, iga qaado, iga suro oo dila. Waa kii ay de wixii ka dhacay oo adigii arkayay. Marka horta xukunka meesha yaalana waa nooca ummadina haddii booliskoodii ee adduunyadu dhibaatada waa dhacdaa oo mistake boolisku wuu sameeyaa, walaa Maraykan walaa Yurub. Laakiin haddii mar iyo laba iyo saddex iyo afar ay wixii bataan, waxaa la sameeyaa reform baa lagu sameeyaa oo waxaa la yidhahdaa annaga isma aamini karaan booliska iyo ummaddu. Hadday iskala aamin baxaan waa dhibteeda. Inaguna waxaynu keennay inaynu kiraysanaba waa booliska. Hadday arrinkaa soo galo waa soo kiraysan, waa lagu soo qaban. Ma maanta sheekadani boolisku kiradu ay tahay? Waa maya. Waxaynu markii aynu ogolaanay in caaqilkaagu ku soo xidi karo, maalintaasaynu ba'nay, maalintaasaynu ba'nay.
Ahe.
Caaqilkaaga oo daydaya oo muqayila oo wax allaale wuxuu guday iyo wuxuu gala aadan garanayn, oo aad qurbaha ka timid oo aad sooriyaba siisay oo haddana kugu soo noqnoqday oo aad tiri wardaaf qarnuunka igala tag, mad waalanta caaqil. Ma saas ahaa? Waad arki doontaa haddaanan liinta ku siin. Fidhig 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 fidhig. Xaafadda ugu horeysa booliska gelayaa. Salaamu calaykum, waa taa kaarkayga caaqilnimada. Suldaan Dubbe ceenkaas ninka yare madow ee halkaa fadhiya ee caaqilkiisii baan ahay, ii soo qabta oo xidha ina maray, anaana qaadkeedii qaadaya. Fidhi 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 fidhi. Adigoo iska sham sham oo halkaa iska sheekeynaya. Wax soo bax warya. Hataa ku si fiican kuu kaxay maayaane, markaasi qori iyo laad dabada kaa gelinaya. Maalintaas horta ba'nay. Marka xataa maamul goboleedada nimankan marka waxay sheegayaan dowlad qaranaan nahay oo la ictiraafsan yahay. Maamul goboleedada markaad eegtid, kuwa ugu liitay ee aan dhaqaalo badan haysan, xaqiiq sidaa uma dhaqmaan, sidaa layskuguma dhaco, sidaa layskuguma dilo, adeeg sidaa layskuguma hanjabo adeeg. Marka horta dadkaasaynu nahay. Marka dadkeena inaynu fahanno ayaa muhiimadu tahay. In marka aad fahantid qaabka ay u nool yihiin ayaad orantaa xageebaa laga wadaa. Marka waxay imanaysaa sheekooyin ah ama qalax kuwad ama jujuub kuwad ama korkoriin kuwad ama khiyaamo kale kuwad. Kolba qofkan bini'aadankaa 10kan caruurta ee meesha jooga ninba sheekaa loo sheegaa, ninba siba. Qaar qalax baa lagu wadaa, hadallada qalaxsan baa lagu wadaa, qaar jujuub baa lagu kaxeeyaa, war ordoo tag, waradoo shaqo tag, waradoo oo waa kiciyaa subaxdii. Qaar waa korkoriin, hadallo yaroo indirectia loo dhiibaayo, markaasuu fahmaa in isaga loo jeedo, markaasuu iskartaa. Sababtaasna waxay imanaysaa marka aad dadkeena horta aynu fahno dadkeena maskaxiyan. Xaqiiq waxay isku haystaan sidaa Kenya oo kale, sidaa Etoobiya oo kale, qoomiyad dhan bay isku haystaan, qabaa'ilad bakataadi waaye. Somaliland waa iyo dee markaa waxay ku oranayaan miyaadan anaga Habar Jeclo waa of iyo Habar Awal, Habar Yoonis waa Habar Garxajis. Waana sababta keentay xataa inay habrahoodu ay isku haystaan, waa sababta keentay inay biyihii xataa isku haystaan. War you name it, haddaad u fiirso marka markay hadlayaan ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis is haysato, Habar Jeclo iyo Sacad Muuse is haystaan, iskuma arkaan wixiina Isaaq baa tiin, maxaad ii kala sheegaysaan? Sakaara laba tuloo la kala qala ma lehe, riwaayadda iska daaya. Iskuma arkaan ee waxay isku arkaan Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq oo kale isku arkaan. Haddii aad u fiirso, dad waxay isku arkaan uun meeshan ku wada nool ayay isku arkaan, haddana ma kala tegayaan. Marka fikirka ayaaba sidaas inaga inoo ah. Sababtaa waxaa kuu caddaynaysaa ninkaa aad iminka aad soo dhigtay.